Waa fiican, soo fiicnaanaa. Saamaha aan isku arkay intaanan barnaamijka intiisa kale u gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnay 37 iyo degree iyo 38 iyo 40ba may gaarsiisnay. Xanuun, lafa xanuun, kalagoysyada aad ay xanuunaaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay 3dii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaayay, waana la tashanayay waxyaha caafimaadka ahaatee, waxay dadda talada isiyaana raacaye. Waxaa iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jiro gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunkaygu bilowda aniga.
Suxufiyad sare Aamina Muuse Wehliye ayaa waxaa ku dhacay cudurka baryahan aafeeyey ummadda adduunka oo dhan ee lagu magacaabo coronavirus. Aamina Muuse Wehliye oo ay muuqaal ay soo dhigtay barteeda YouTube-ka ayay ku sheegtay in 10kii beri ee u dambeysay cudurkaasi hayay. Aamina Muuse ayaa sheegtay in marxalado kala duwan ay soo martay, haatanna ay xoogaa yar dareemayso in caafimaadkeeda uu soo wanaagsanaanayo. Dowladda Ingiriiskana ay ku wargelisay inay gurigeeda joogto oo aysan qolkeeda ka soo bixin, bartaasna isku karantiisho ilaa neef qabowga ama neefta ay qabato ay neefsan weyso. Arrinka la yaabka leh ayaa ah in Aamina Muuse Wehliye ay sheegtay inaysan isbaarin oo intay dhakhtar tagtay aan la baarin, laakiin markay calaamadaha isku aragtay ay gurigeeda fadhisay, ayna dadka u agdhowna iska fogeysay, iyadoona carruurteeda iska fogeysay, qol gooni aana isku xirtay. Aamina Muuse Wehliye, sidaa la wada socotaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo caan ah ayuu cudurkaani ku dhacay. Aamina Muuse Wehliye ma ahan qofkii u horreeyey, laakiin waa qofka saddexaad ama labaad ee uu ku dhacay dadka caanka ah ee ku nool qurbaha, marka laga soo tago ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Nuur Xuseen Xasan Nuur Cadde iyo ciyaaryaankii hore ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Faarax Biriq. Aamina Muuse Wehliye ayaa noqonaysa qofkii saddexaad ee caana ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalkaasi Ingiriiska. Soomaalida Ingiriiska iyo Soomaalida Sweden ayuu cudurkaani si saa'ida u halakeeyey, iyadoona la wada og yahay in cudurkaani inta badan uu ku dhacay Soomaalidaasi iyo koodhan Soomaalida cudurka inta badan ay u keeneen waxyaabaha loo yaqaano inay isbooqdaan. Aamina Muuse Wehliye ayaa intaasi ku dartay in beryihii u dambeeyey ee qandhada saa'id ku ahayd, haatan ay hadlaysa xitaa urka ama waxyaabaha loo yaqaano dhadhanka iyo qaraarkaba aysan dareemaynin oo cudurku uu ka hayo dhinacaani. Dhanka kale, waxay sheegtay inay soo dhaaftay marxaladda qufaca ee sababaha uu cudurkaasi uu dego, haatanna ay xoogaa soo roonaanayso, 10 berin la marayo, ayna ugu hartay inta loogu talagalay cudurkaasi oo ma occupation periodka intuu huursan yahay cudurkaasi loogu talagalay ay tahay 14 beri. Cudurkan halista ah ayaa adduunka ku dhacay 1 milyan oo qof, halka Maraykanka kaalinta koowaad uu ku jiro dadku uu ku dhacay, Spain ay ku jirto kaalinta labaad, Talyaaniga uu ku jiro kaalinta saddexaad, Jarmalka 85,000, halka China uu cudurkaani kasoo bilowday. Cajiibka arrimaha waxaa ka mid ah China uu cudurkaani kasoo bilowday ayaa ku jirta kaalinta 81,000 oo qof ayuu ku dhacay, ayna ku jirtaa kaalinta shanaad. China ayaa maalinkii waxaa ka dhintaa wax ka yar 10 qof, halka Maraykanka, Spain iyo Italy ay ka dhintaan wax ka badan 500 oo qof, halka dalkaas Ingiriiska sidoo kale 500 oo qof. Talyaaniga ayaa hogaaminaya qaybta dhimashada, iyadoona Talyaaniga maalinkii markii yarta ay ka dhimatay celcelis 900 ilaa iyo 800 oo qof, halka Spain ayaa kusoo xigta, dalkaasi Ingiriiska ayaa kusoo xiga, Maraykanka ayaana asagana noqonaya midka ugu badan ee cudurkaasi uu halakeeyey. Dowladahan qaarkood ayaa isdhigtay markay cudurkaani ka war heleen, halka Chinihii uu cudurkaani kasoo bilowdan uu xakameeyey. Magaaladii cudurkaani kasoo bilowday ee lagu magacaabo Wuhan ay haatan ka roon tahay sida hore, oo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay dib u furmeen. Aamina Muuse Wehliye waa hooyo Soomaaliyeed oo keli ah oo ah single mother ah, haysatana afar caruur ah, kuna nool dalkaasi Ingiriiska. Waa suxufiyad caan ah oo kasoo shaqaysay inta badan warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta ugu weyn dunida ee loo yaqaano BBC da. Aamina Muuse Wehliye ayaa ku nool dalkaasi Ingiriiska sanadihii u dambeeyey ama 20kii sane ee u dambeeyey. Aamina Muuse Wehliye ayaa ah hooyo ku caan ah, muujisadana waxyaabaha ay qabto marka loo eego arrimaha dhaqanka, siyaasadda Iyo diinta, iyadoona afkaarteeda ay yihiin afkaar cadcad ay kusoo bandhigto baraheeda bulshada. Waxaa Ilaahay ugu baryanaa dadka Soomaaliyeed ee cudurkani uu halakeeyey meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa qurbaha, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado. Dalkeenna oo xaaladiisa la wada ogyahayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu gebi ahaanba ka leexiyo, maadaama aysan Soomaaliya iyo waddamada Afrika oo dhanba aysan awood u lahayn in iska celiyaan cudurkani, halka waddamadii waaweynaa ee adduunka super powerka sheegan jiray ay maantay la ooyayaan oo xitaa ayaka naftigooda kaalmo ay weydiisteen waddamada kale. Marka Afrika kuma sii jirto. Ilaahay ayaan ka baryanaa Soomaaliya intii muslimna cudurkan ku dulqaado, halka Afrikana u baryayno inuusan Ilaahay keeninba. Inta kiisaska yarka lagu arkayna Ilaahay waxaa ugu baryanaa inuu ka dulqaado. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum